Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel walbaa joogtaan. Insha Allah hadduu laa yirahdo, caawa waa falanqaynteena suuqa iyo jaanisada waxa weeye asbuuca nooga bannaan. Xalay waxa weeye waxaa dhacday iska waxa weye xalay maana heleelin inaan soo galno falanqaynteeni, laakiin insha Allah hadduu laa yirahdo caawa baan suuqa isla arki doonaa insha Allah iyo fursadaha ka bannaan. Weli waxa weeye wax waqti oona dhaafay ma jiraan. Fursadihii xalay taagnaa ilaa waxa weeye ilaa hadda way taagan yihiin insha Allah hadduu laa yirahdo. Marka waxaan isla eegi doonaa insha Allah fursadaha suuqa hadduu laa yirahdo. Lacagta DXY asbuucii dhaweeta waa ogeydeen, waxaan ka saadaalanaa meeshaan oo halkan waxay ka sameynaysay one iyo two iyo three. Halkan waxay ka sameynaysay one iyo two iyo three. Marka one iyo two iyo three gaasaan waxa weeye aan way ka dhaqaaqaysaa, kadibna ilaa targetka way gaaraysaa. Marka waxa keliya lacagta DXY hadda fursadda aan uga jeedno waa maxay? Asbuucii dhaweeta haddii buygaas aan kaga faa'iidaysanay oo halkan waxa weeye trendlineka noo saarmay, halkan trendline baa noo saarmay, kadibna waxa weeye lower time frame baa tagnay. Lower time frameka markaan tagnay kadib, intaana lower time frame tagin, week daily time frameka anagoo joogna, maxaan sameynay? Waxaan fiirinaa suuqa directionkiisa. Mar walba waxa weeye suuqa waxaa laska fiiriyaa directionka suuqa markaa uu socdo. Waa maxay suuqu directionka markaa uu socdo? Directionka suuqa uu socdo wuxuu ahaa halkan wuxuu kasoo dhaqaaqa waxa weeye waa impulse. Mar walbo suuqu impulse sameeya, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga continuation. Continuation suuqa markuu sameeya kadib maxaa ku xiga? Kadib waxaa ku xiga dhaqaaq kale oo kii oo kale ahaa, oo kii oo kale macnaha la mid noqonaya ama adiga soo dhaweynaya. Marka continuationku baa wuxuu noqon karaa qaabo badan buu noqon karaa. Continuation qurux badan oo suuqa uu ku sameynayo saan oo kale ah oo siman uu ku sameynayaa, oo waxa weeye markaasaa buy saa lagugu aadaya. Marna waxa weeye suuq wuxuu ku sameynaya continuation aad la yaabaysid oo qaab noocaas oo kale ah, xataa aad isdhahayn waxa weye suuqan reversal wey aad isdhahaysid uu ku sameynaya, kadibna suuqaas buy kugu aadaya. Marka adiga mar walba waxaa la rabaa inaad iska fiiriso waxa weeye waa suuqu muxuu ku jiraa. Hadduu impulse soo sameeyey, wuxuu ku jiraa continuation, waxaana laga sugaya another impulse. Xagee buu ka dhaqaaqaya marka suuqa oo impulsegaas laga sugaya inuu ka dhaqaaqo? Su-aashaas waa inaa isweydiisaa. Meesha waxay noo ahayd meel area adag asbuuci dhaweyto, oo halkaa waxaa noo saarmay zone baa noo saarmay. Zonekaasa waxa weeye laga dhaqaaqay, kadibna trendlinekaas suuq samaystay. Trendlineka markuu samaystay kadib 4 hourkaan nimid. 4 hourka waxaan fiirinay waxa weeye suuqu meesha entryga uu ka leeyahay. Entryga kow maxaan ku fiirinay? Kow waxaan ku fiirinay suuqa waxa weeye as supply and demand ama aan ku fiirinay ama smart moneyga baan ku eegna. Maxaa dhacay? Halkan waxay ahayd meel waxa weeye one iyo two iyo three lagu yimid. Sidoo kale meeshan waxay noo ahayd meel zone ah. Meeshan waxay noo ahayd waxa weeye meel zone ah. Zoneka double bottomka maxaa lagu yimid? Haddaa fiirisid zoneka double bottomka waxaa lagu yimid waxay ahayd qaab correction ah. Marka sidoo kale maxaa la jebiyey? Opposite zonekii oo opposite resistancegina waa la jebiyey, waa lasoo laabtay, equal low baa la samaystay. Wax walba oo suuqa waxa weye liquidity hallka waa la samaystay. Wax walba oo suuqa lagu qaadan karay oo buy lagu qaadan karay wuuna tusay. Kadibna waxa weeye buy buu noo aada suuqa oo intaasoo pip buu noo dhaqaaqay. Waa 148 pip wax dhan bay DXY dhaqaaqday. Kadib maxaa dhacay? Kadib continuation baa halkan laga sameeyey. Marka hadda anugu caawa waxaan isla eegayna waxa weye chanceka ka bannaan asbuucan muxuu yahay ama wax aan ka sugayna waa maxay. Haddaa fiirisid waxa weye lacagta la yidhaahdo DXY hadda maxay samaynaysaa? DXY waxay samaynaysaa zone horey looga soo celiyey. Haddaa fiirisaan zone waxa weye mar hore ay kasoo dhacday oo sell ay kasoo aaday bay mar labaad kusoo laabatay. Sidoo kale mar kalena way kasoo daadatay zonekan, way kasoo dhacday. Laakiin markaan sheekadu way ka duwan tahay oo maadaama laba jeer laga soo daadiyey, markii saddexaad loo soo socdo meeshan oo almost lasoo hit gareeyey zonekaas, markaan macquul ma tahay inay jebiso meeshaas lacagta la yidhahdo DXY? Waa macquul sida hadda ay ku socoto. Dii waxa weeye wadamada kale ee qaabka waxa weye coronaviruska marka la qiimeeyo, xoogaa Maraykanku maaragtay dhaqaalihiisa xoogaa wuu soo fiicnaanaya. Marka maadaama dhaqaalaha waddanka iyo waxa uu soo fiicnaanaya, waxaa laga yaabaa meeshaas in la jibiyaa waa dhici kardhaba oo lacagta euro laga awood bato. Marka halkan maxaa ka dhacay? One iyo two iyo three-ga suuquu noo sameeyey, one iyo two iyo three buu noo sameeyey. Halkaana waxay ahayd meel zone away. Halkaa waxay ku tahay mar walba levelska waa inay ku sawirnaadaan. Meel double top ah bay ku tahay. Double topkii weli suuqii muu hit garayn oo muusan gaarin. Marka halkaa suuqu hadduu sell xoog le uu soo aadayo, waa in ugu yaraan halkaas waxa weye suuqu tagaa, laakiin inta ka horeysa halkaas waxa weeye lagama soo sell garayn kara inta ka horeysa. Haddaa hadda fiirisid scalping sell ayas waa laga raadin karaa, laakiin hadda haddaa qiimaysid laga yaabaa in qof sudha waxa weeye meesha waxaa ka jira pattern reversal pattern oo head and shoulder suuq la soo daadan kara, waa macquul. Laakiin fundamentalna waa inaa waxa weeye aad suuqa u fiirisaa. Fundamental lacagta euro uma malaynayo waxa weeye USD inay saa usoo daadin kardho. Marka waxaan ka sugaynaa insha Allah waxa weeye inagoo tixraacayna waxa weeye suuq impulse uu soo sameeyey, continuationka uu ku jiro, in another continuation uu dhaco. Oo meesha waxaa ku jira equal high baa ku jira. Halka haddaa fiirisid meeshaan waxaa ku jira equal high baa ku jira. Horta equal highga meesha laga saari doono. Halka waa equal high in meesha laga saari doono. Markii labaad baa lasoo aaday, ilaa ugu yaraan meelahaas in la gaari doono, ilaa halka in la gaari doono insha Allah.
Maadaama halkan uu ku jiro waxa weeye zone adag oo la jebiyey, kadibna lasoo laabanayo halkan, equal high waxaana ay yihiin kor loo jebin doono, meeshaasna ay tahay meesha double topka hadhow suuqa laga soo sell garayn doono. Marka hadda DXY maxaan ka sugaynaa? 4 hour baan tegaynaa. 4 hourka oo laga yaabaa in lower time frame wax yar oo mataqaanaa sell ay kusoo dhaqaaqdo. Hadaa fiirisid DXY, waxaa la rabay lacagta euro DXY, waxaa la rabay meesha markay timid inay tooska usii daadato, halka ay sii jebisaa la rabay. Halka hadday sii jebin lahayd, fursadda buyga way isbedeli lahayd, laakiin waxay samaysay lacagta way soo laabatay. Soo laabadkay soo laabatay, waxaan ka sugaynaa insha Allah haddii la yidhahdo lacagta DXY in ay retest noo samayso this area, halkan zoneka inay retest noogu samayso. Kadibna waxa weeye ay mar labaad marbay retest ku samaysay oo kusoo laabatay, way ka dhaqaaqday. In mar labaad ay kusoo laabato, kadibna meeshaas ay naga siiso fursad buy ah. Si ay ugu soo laabanaysaa in meeshaas qaab pattern ay ugu soo laabato oo kale, qaab pattern oo kale inay ugu soo laabato. Kadibna adiga trendigaaga suuqa, 1 hour trendigaaga aa saaratid ilaa 4 hour trendigaaga, 4 hour trendi buu ku noqonayaa. Kadibna halkaa trendlineka markii correction lagaa siiyo aad haysatid waxa weye trendline plus intaa waxa weye, kadibna halkaa ka buy garaysid oo buyga u qaadatid. Marka sidoo kale haddaa fiirisid mataqaanaa lacagta an qaabka hadda ay ku socoto, qaab impulse 4 hour, waxaano dhan halkaano dhan waxaano dhan impulse ka soo qaaday, another correction ay meesha ka samayso, kadibna another impulse ay samayso. Marka lacagtan sidoo kale lacagta hadda sellkaas yuusan sirin halkaas. Almost lacagta hadday soo daadanayso in zone adag ay kasoo daadataa oo markaas sellkeeda waa lasku hadlayn karaa. Laakiin lacagta DXY sida aan ka sugayay insha Allah hadduu laa yidhahdo halka inay noogu soo laabato. Haddaa xataa fiirisid meeshaas meel supply and demand ama kugu aadaysaa. Supply and demand kan haddaa iska dhaleedid, haddaa saa u ase smart money haddaad waxa way u qiimaysid, meesha waxay ku tahay meel supply ay ku tahay. Meesha kugu aadan break and retestiga meel supply ay ku tahay. Halkan maxaa la jebiyey? Opposite zone baa la jebiyey. Laakiin halkaanna waxay ku tahay laftigeeda meel adag oo waxa weeye demand zone bay ku tahay. Demand zone, laba demand zone baa haysataa, demand zone iyo demand zone baa haysataa. Marka teebay macquul tahay inay lacagta kusoo laabato? Sidii habeenkii dhaweetay aan sharxaynay casharkeenii waxa weeye kamid ahay, anagu ma noqonayno qofka ugu dadka ugu horreeya halka ka buy gareeya. Maxaan samaynaynaa markii meesha lagu soo laabto? Laba mid baa macquula: in suuqu markuu halkaa kusoo laabto uu halkaa uu ka samaysto lower high uu ka samaysto, waxa impulse weeye, lower high uu ka samaysto, kadibna uu soo dhaco, kadibna waxa weeye la jebiyo highgan, la jebiyo oo break of structure meesha uu ka dhaco, kadibna as retracement waxa weeye aan markaas supply zoneka uu noo xaqiiq, demand zoneka uu noo xaqiiqsamayaa. Kadibna waxa weeye marka aan saa buy ugu qaadano suuqaas. Haddii kale waxay ka dhici kadhaa waxaan 1 hourka ama 15 minuteka ka dhici kadhaa ama 30 minuteka. Adiga 1 hourka ba iskaba dhiba, 1 hourka iska sugo insha Allah. Haddii kale, haddii meeshan la yimaado oo inta saa lagugu laabto buy aad moodaysa in lagu aadayay, kadibna waxaa macquula in waxoogaa lagugu soo laabto, zonekan lagugu yimaado. Marka zonekan haddii lagu yimaado waxa weye kaba si fiicanba, oo labada qaab oo suuqa aanu adeegsan jirnay bay ahayd: in zonekan lagugu soo laabto, double bottomkan loo sameeyo oo break of structureka uu noo dhaco, kadibna suuqa aan buy u qaadano, ama waxa weeye in meeshaas laftigeeda uu DXY ay naga siiso, maadaama ay tahay break and retest ay tahay, in ay halkan kusoo laabato, kadibna high ay samaysto, soo laabato, highga ay jibisay, kadibna caadi marka usoo laabato oo halkaa waxa weeye aan fursad buy ah meesha uga qaadano. Marka labadan areaba waa labada area waan ilaashan doona insha Allah haddii laa yidhaahdo. Areadan insha Allah waa areada koowaad oo waxa weeye lacagta ay ka dhaqaaqi kadho haddii aan qaababka aan sheegayna ay noo samayso. Haddii kalena waxa weeye this area insha Allah waxa weeye waxaan sugaynaa in ay nooga dhaqaaqdo. Labada areaba waa laba meelood ay ka dhaqaaqi kadho. Marka lacagta DXY sellkaas halka haddii la yimaado, wax walba filo, sellkaa ha kusii dheganaan. Haddaa sell usoo gashay meelaha waxa weye lacagtaada kala bax insha Allah haddii laa yidhahdo. Waxaan tegayaa lacagta la yidhaahdo euro USD. Euro USD ayada maxaan ka sugaynaa? Lacagta euro USD maxaan ka sugaynaa ayada? Euro USD waxaan ka sugaynaa, haddii aa fiirisid daily time frameka, daily time frameka waxaa ka dhacaya euro USD waxa weeye, haddaan waxaan o dhan naga dhaliido lacagta, hadday euro USD buy hadday aadayso, ugu yaraan waa inay levelkaas soo clear garaysaa baa ay tagtaa. Halkan waxa weeye smart money baa ku jira meeshaan, waa meel dadka lagu cunayo u egtaa meeshaan, oo halkan waxaa weeye dad baa ka buy garanaya markii meelaha la yimaado. Marka lacagtan areadan way imaanaysaa, maxaa yeelay waxay samaynaysaa halkan one iyo two iyo three gaasay kasoo samaynaysaa, one iyo two iyo three bay soo samaynaysaa. Lacagtan waxay ku jidhaa waxa weeye waa channel bay ku jidhaa. Channelka waxa weeye descendingka intay dhammaysanayso oo one iyo two bay samaystay, halka in waxa weeye threegaas lasoo taabto oo halkaa la yimaadaan sugeynaa insha Allah. Kadibna waxa weeye expanding, waa waxa weeye waa pattern reversal ah. Halkaa markii la yimaado inaan waxa weye lacagtaas markaa buy u qaadano. Laakiin intaa meesha ka horeysa maxaan fursadda aan ka sugayna waa maxay? Euro USD. Euro USD fursadda aan ka sugayna waxa weeye meesha hadda ay joogto horta waa meel, waa area adag. Halkaas waxay ahayd Meeshan waxay ahayd meel laga celin karay oo meesha demand zone baa ku jiray, laakiin demand zoneka hoos baa loo soo jebiyey. Marka euro USD haddaan qiimeeyo, maadaama halkaa lowga uu xoogaa noo jiro oo kale, ilaa intaasoo kale ay noo jidho, ilaa inta ay noo jidho, lacagtaana aan ka sugayno ugu yaraan in meelahaas ay noo timaado, trendlinekaas ay soo taabato, trendlinekaas inay soo taabato, kadibna fursad baa aan ka raadin. Hadda laakiin laba taabashaa meesha ka dhacday, waa in waxa weye lasoo dhaca oo zoneka hoose lasoo gaaraa. Marka meeshaas waxa weeye isbuucii dhaweeto qaabka uga soo qaadanayna waxay ahayd structurekan la jebiyey, halkaasoo aan supply zone ka haysanay, lasoo laabtay, waxa weeye aan equal highga ka helnay. Waa kan, taa si fiican u fiirisid, equal high qurux badan baa meesha ka helnay. Equal highgaas waa la fiirgariyey, waa lasoo daatay. Marka hadda euro USD fursadda labaad ay samaynaysa waa maxay? Zonekii trendlinekii xataa ay tagtay, qaab correction waxa weye meesha ka samaystay. Haddaa fiirisid, correction qurux badan bay ka samaystay. Kadib qofkii kasoo qaatay as a break and retest, break and retestigiisa waxa weye uu kasoo faa'iidaystay. Haddaa fiirisaan, break and retest qurux badan baa la siiyey. Halkaa imisaa laga soo daatay isbuucii dhawata? Waxa hadda aan falanqeynayo dhan waxa weye dee qaabka uma wada falanqeynay, maasha Allah. Marka hadda chanceka labaad aan ka sugayno waa maxay? Chanceka labaad aan ka sugayno waxa weeye almost halkan waxaa ka dhacay break of structure baa ka dhacay meeshan. Laba demand, laba supply zone ba waa haysanaa, laba supply zone ba waa haysanaa. One hourka haddaa fiirisid, one hourka haddaa fiirisid, meesha maxaan ka haysanaa? Halka waxa weeye double top inay kuu noqoto, waa maadaama aad looga soo daatay, ay tahay meel suuqu uu ku hakaday oo intaasoo pip uu kasoo daatay. Markuu kusoo laabto waa macquul suuqu inuu waxa weye uu kasoo daato. Marka sidoo kale halkaas confirmationka ka haysatay waa maxay? Confirmationka meesha aan ka haysta waxa weeye break of structure opposite zoneka baa la jibiyey, kasoo horjeeday, oo break of structure baa dhacay. Sidoo kale waxa weeye suuqu demandka waa samaystay, wax walba suuqu waa samaystay. Marka halkaa in lagu soo laabto oo mataqaanaa qaab, maadaama haddaa xataa sii fiirisid meesha ay ku aadamayso meel break and retest ah, meel waxay ku aadamaysaa break and retest ah. Marka halka haddii lagu soo laabto, waxay u badan tahay suuq waxa weye meesha inuu kasoo daato, oo haddii confirmation walba aa heshid inuu suuqaa soo daato. Haddii kale maxaa macquula? Haddii kale waxa macquula waxa weeye, haddaa fiirisid 4 hourka haddaan ku laabto, 4 hourka haddaan ku laabto, meeshan waxaa ka dhacay break of structure baa ka dhacay. Meeshan waxaa ka dhacay break of structure baa ka dhacay. Marka halkaana maxay tahay? Almost waaba isku dhow yihiinba, waxba iskuma jiraanba labadaasba. Halka waxay ku tahay supply zone bay ku tahay. Marka supply zoneka suuqa uu sameeyey, halkan break of structure baa dhacay. Kan weli waxa weeye suuqii markuu supplyga markuu samaystay, supplyga suuqu markuu samaystay oo uu soo dhacay, ugu yaraan haddii suuqa meesha uu kasoo daadanayo, waxaa sugtaa suuqa halka inuu ka sameeyo low yar inuu samaysto, kadibna waxa weye lowga uu soo cuno, kadibna uu kugu laabto meeshaas. Sug insha Allah haddii laa yidhaahdo oo meesha uu kaaga sameeyo. Haddii kale maxaa sugtaa? Almost meesha hadda waxa weeye wax isku jiraanba hadda malaha. Waa imisa pip? Imisa pip meeshaan iyo meeshaan? Waa 15 pip. Halkaasa waxa weye kasoo sell garayn karnaa suuqa. 15 pip waxaa maaha, haddii xataa lagugu laabto halkaan baa lagu imaanaya. Marka lacagta euro USD insha Allah asbuucaana sell baa usoo tumaynaa. Ilaa 90 ruleka waa la imaanaya insha Allah haddii laa yidhahdo. Waa 138 pip. Haddii aad sii haynaysid ilaa lowgaas waa 200 oo pip insha Allah. Marka adiga 90 rulekaasaa kaa badan, targetkaaga koobaadba halkaas waxa weye insha Allah ku noqdo. 130-kaa pip way kaa badan tahay insha Allah haddii laa yidhahdo. Marka halka haddii lagu soo laabto, waxaan waa macquul waxa weye inay noqdaan. Haddii suuqu markuu qofka ugu horreeya weligaa sell gareeyaha noqon, almost markaa waa lasoo sell gareeyey, suuqa ku laabto, kii low yar ha kuu sameeyo, lowgaas waxa weye ha kuu soo jebiyo, kadibna ha kugu laabto. Halka waxa weye markaa waa kasoo qaadan kartaa. Haddii kale waxaa samaysaa suuq intuu uu sameynayo halka hadduu ku yimaado waa qaadan kartaa, maxaa yeelay entryga waxba iskuma jiraan. Marka halkaas kasoo sell gareyn kartaa inuu taas kusoo halkan intuu wax yar hore inuu kasoo laabto, haddana la jebiyo waa macquul, oo meesha ay noqoto waxa weye equal high ay noqoto, taa laga soo daato. Marka areada insha Allah waxa weye il gaara ku lahaw. Usbuucan weli DXY waxaan usii tumin doonaa lacagta euro USD, sell baa usii tumin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Fursaddaa sellkana way ka banaantaa marka halka la tago. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhahdo goldigaan ku xijinayaa. Goldiga asaga maxaan ka sugaynaa insha Allah? Goldiga isagu labada weeye, laba supply zone buu haysanaa. Daan ilida waxaan oo dhan goldigaas asbuucii dhaweyto, asbuucii ka horreeyey, asbuucan, labadaas ugu dambeysay waa soo saadaalnay. Halkaas waa kasoo saadaalnay oo goldi waxaan halkaa uga soo dhacayaa. Wax walbaan ka haysanay, break of structure kana ka haysanay halkan, waxaan haysanay taqaana opposite support yaa la jebiyey, kudhi baan ka haysanay one iyo two iyo three qurux badan buu noo sameeyey. Halka waxa weeye risk entry waa ka soconay as a break and retest strategy. Waxa weeye as a break and retest waa u qaadanaa oo break and retest waa u soo qaadanaa. Marka intaa markay soo dhacday, aniga entryga saddexaad maxaan ku qiimeyn jirnay? Entryga saddexaad waxaan ku qiimeyn jirnay haddii trendlineka aan saarano, entryga koowaad haddii trendlineka aan saarano, break and retestigaas uu laga sugtay, waa laga sugtadeeyey. Hadda marka targetka gold uu gaari karo waxa weeye waa areadaas, waa 90 percentagekaas. Marka halkan waxaan ka fiirin doonaa in gold waxa weeye uu naga siiyo, inuu naga siiyo waxa weeye entry meelaha naga siiyo. Marka meelahaas entry u helaynaa.
Entry waxaan uga helaynaa, waxaa inoo sheegay entrygeena saddexaad. Entryga koowaad waa riskiga, waa demand and supply aan kaga soo qaadanaa, waa kaga soconaa. Entryga labaadna waa break and retest. Entryga saddexaad marka maxaan suuqa ka raadinaa? Entryga saddexaad suuqa waxaan ka raadinaa in suuqa hadduu soo dhacay, hadda matalan lowgaan oo kale uu samaystay, lowgaas la soo jebiyey, suuqa uu soo dhaca, in mar labaad lagu laabto supply zoneka lagu laabto, kadibna waxa weye laga soo, maadaama area adag oo laga soo daatay ay ahayd. Mararka qaarkoodna suuqu ma sameeya halka oo kuma laabto, oo suuqu muxuu sameeyaa? Mararka qaarkood suuqu taa ma sameeyo, wuxuu sameeyaa halkaa ka samaystaa waxa weeye zone buu ka samaystaa. Zoneka marka waa inuu suuqu soo dhacaa, waa inuu marka previous lowga uu soo jebiya. Hadda marka maxaa dhacay? Previous lowga ma soo jebin. Waxa weeye halka hadduu noo jebin lahaa, suuqu nooga soo dhex bixi lahaa oo kana halka laga soo jebin lahaa. Haddii lagu laaban lahaa meesha, chance waxay noo noqon lahaa sida taa maana ku wada hadalleen. Laakiin hadda maxaan ka sugaynaa? Hadda waxaan ka sugaynaa in uu noo sameeyo goldi hadda inuu noo sameeyo sell aan u qaadanayno, in horta uu haddii sell aan ka raadinayno, fursad sell haddaan ka raadinayno, in horta uu noo sameeyo, uu soo dhaco, lowgaas uu soo jebiyo. Lowgaa markuu soo jebiyo kadib inuu haddana laabto, oo markaas waxa weeye meesha waxay ku noqonaysaa supply zonekaas, halka areadaas oo double top ah, supply zoneka ah, in waxa weeye goldi uu noogu laabto, kadibna waxa weeye aan markaas soo sell garayno. Markaas waxa weeye supplyga lagu laabanayo oo waa area meel sugeyn dadka dhan waxa weeye ilaashanayaan bay noqonaysaa. Marka waxaa kaliya haddii taa aysan dhicin oo buy kusii socdo, maxaan sugayn? Haddii taa aysan dhicin oo goldi buygaas uu kusii socdo, halkan waxay noqonaysaa equal high yar buu ka samaysanayaa, wuu dhaqaaqaya. Markaas xagee buu aadayaa? Wuxuu aadayaa supply baa loo socdaa, halkaasaa loo socdaa, maadaama halkan laga jebiyey, opposite supportiga la jebiyey, oo areas opposite supportiga la jebiyey. Halkan waxa weye equal high ka samaysanayo, meeshan waxa weye liquidity hole uu ku jiro, in halkaa waxa weye la tago, meeshan lagu laabto mar labaad, kadib laga soo daato insha Allah dulaayo. Walaal, casharka waa codkayga maxaa buu leeyahay? Codkayga lama maqla miyaa? Wuxuu leeyahay codka xabeeb buu leeyahay. Codkayga lama maqla miyaa? Ma maqlaysaan mise codku waa xun yahay?
Ustaad, waa la maqlayaa, gogo'aya.
Ah, xogaa uu gogo'aya miyaa codka?
Ah.
Okay. Insha Allah marka waxa weeye waa sii wadan doonaa insha Allah maqinteena. Marka lacagta waxa weeye lacagta liyaa goli ayada waxaan ka sugaynaa, waxaan niri goli ayada waxaan ka sugi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo in zonekan lagu laabto. Haddii zoneka lagu laabto, waxay noqonaysaa chance qurux badan bay noqonaysaa, oo zonekaas waxa weeye si qurux badan lagu laabto, halkaasaan waxa weye kasoo sell garayn doonaa insha Allah. Haddii kale uu suuqi waxa weye sell kusoo daato, waxaa laga yaabaa halka inaan lagu laaban. Third entryga marka waxaan ku raadin jirnaa laba qaab: in zoneka la soo jebiyey oo waxa weye demandigiisana lagu laabto, oo ah supplygiisi baan ka wadaa, oo ah meesha in lagu laabto, kadibna halka aan kasoo sell garayn, halkaa kadibna aan kasoo sell garayno, kasoo qaadano. Haddii kale maxaa macquula? Haddii kale waxaa macquul suuqu in uu noo sameeyo in uu sellkiisiiba kusoo daataba, oo see kusoo daadanaya? In suuqu waxa weeye meeshaan halkan waxa weye zonekan aan dhiganay, meesha hadda uu suuqu kasoo daatay, meeshaan uu kasoo daata waa sax, laakiin meesha in la jebiyaa la rabay. Haddii meesha la jebin lahaa, meeshaan waan kasoo sell garayn lahayn. Marka ilaa hadda meesha lama jebin. Marka waxaan sugaynaa in meesha lasoo jebiyo oo break of mar labaad zonekaas, kadibna aan soo sell garayno. Haddii kale waxa weye haddii fursad yaroo buy aa ka raadinaysaan, qaabkee u raadinaysaan? Waxaa u raadinaysaan horta meesha in la jebiyo, break of structure meesha uu ka dhaco, ilaa marka halkaas oo kale pips xoogaa macquula ku jira, pips macquula ku jira ilaa halkaas oo kale waa imisa? Haddii halkaas kor loo soo jebiyo, in suuqu marka areadan break of structure kan hadduu dhaco, in waxa weye suuqu uu soo laabto meelaha waxa weye supply ee demand zone kan yarka uu kusoo laabto, kadibna markaas uu buy ilaa halka aa kaga qaadat, kadibna hadhow sell aa uga soo faa'iidayst. Marka kadibna qaab structure noocan oo kale suuqu uu ku sameeyo. Marka waxaa samaysaan insha Allah yidhaahdo, haddii kulli uu saa kusii socdo oo saa kusii daato, qaabka ini sheegay oo ahayd markuu saa uu soo dhaco, mar labaad meesha kusoo laabto, kadibna soo sell gareeya. Haddii kale hadduu buygaasa kusii socdo, waxa weeye meeshaas supply zonekaas laga faa'iidaysta hadduu la yidhaahdo. Maxaa nagu xiga? Lacagta la GBP JPY. Runtii GBP JPY fursado qurux badan bay yidhaahdo. Fursadda buyga waxa weeye lacagta horta eri meesha guud hadda ay u socoto ama meesha guud ay aadi doonto insha Allah waa sell, laakiin xogaa yaro buy macquula ku jira. Haddaa fiirisid meeshan buyga ku jira waxa weeye lacagtan waxa weeye zoneka hadday timaado double topka ah, waa meel waxa weeye zone, waa double top. Haddii double topka waxa weeye la yimaado, double bottom baan ka wadaa, double bottomka haddii la yidhi halkaa, haddii waxa weeye halkaa la tago, waa fursad sell ah. Laakiin inta ka horreysa waxa weeye waxay u badan tahay in halkaa ay timaado, kadibna halkaa ay ku laabato. Haddii kale, haddii meelaha ay ku laalaabato, waxba sell garan ilaa halkaa lagu laabanayo. Halkaa haddii lagu laabto laakiin waa fursad sell insha Allah haddii la yidhahdo. Iyadoo halkaa lagu laaban, haddii suuqu soo dhaco, lowgan soo jebiyo, double bottomkan yarka u yimaado, daily time frameka meeshaas uu dhacay. Laakiin anagu de jihada guud waxa weye suuqaan qiimeynayna, oo waxa weye suuqan wuxuu sameynaya waxa weye head and shoulder buu sameynaya. Marka lacagta inay sii daadan doonto oo dhulka sii geli doonto, waxa weye patternka un baa noo sheegaya daily time frameka, waana pattern daily time frame hadduu kor dhaco waa pattern awood badan. Marka inta ay ka horeyso meesha waxay noo tahay double bottom, ka faa'iidaysan doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Haddii halkaa naloo yimaado oo meeshaas zoneka haddii lagu laabto, halka haddii la yimaado, intaas waa ka faa'iidaysan kartaan insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaa ku jira ilaa iyo 240 pip, 240 pip waa ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Haddii halka lagu laabtona, fursad long term sell ah baa kasoo faa'iidaysan kartaan insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan ku xijinayaa US 30. Ayadu maxay noo samaynaysaa asbuucan? US joogtaa meel adag bay joogtaa, laakiin meesha waa meesha trapka oo dadka lagu trap gareeyo.
Oo wax yar wax yar baa laga yaabaa 50 pip oo kale ama 100 pip oo kale in meesha buy laga aado, kadibna waa lasoo jibinaya. Maxaa yeelay meesha equal low yar bay noqonaysaa, waa lasoo jibinaya, kadibna waxa weye buy baa la aadaya. Marka fursadda buygaas uga qaadanaynaa waa isla eegi doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Daily time frame haddaan tagnaysaa, waxa weeye halkaa waxa weeye halkaa waa meel zone oo double bottom ah. Double bottomka trendlineka ku saarmaya lacagtan maxay tahay? Mar walba waxaa iska fiirisaa jihada guud ee suuqa. Iska fiiri jihada guud ee suuq waa maxay. Jihada guud ee suuqa waa sell. Almost trendlineki waa lasoo jibiyey. Marka short term buy inaad ka heshid lacagta waa macquul oo short term buy. Break of structure markuu dhacay kadib lacagtii way soo laabatay oo waxay samaysay liquidity wall bay samaysay. Liquidity wallkii markay samaysay, meesha adiga waxay ku tahay meel double bottom ay ku tahay. Meesha marka double bottomka, meeshaas double bottomka daily time frame haddaan sii tago, daily time frame haddaan sii tago, meesha waxay u badan tahay momentumka suuqa meesha uu ku yimid. Fiiri, waa momentum awood badan. Marka in waxa weeye halkan la imaan doono bay u badan tahay double bottomka weyn US 30. Inta ka horeysa waxbaa sell garan ilaa intaas. Imise pip baa loo jiraa? Waa 600 pip. 600 pip waxa weeye US 30 hal maalin baa laga yaabaa inay ku gaadho meeshaas. Marka lacagtan haddii meeshaas ay wax buy anaga tusaysana, waa inaan ka helnaa waxa weeye fursadda buygaas, waa inaan uga faa'iidaysana insha Allah. Markii ay one hourko kale hadday tagto lacagta, in ay samayso waxa weeye meesha waxaa ku jira high, in ay break of structure ay samayso. Break of structure markay samayso kadib inay soo laabato. Kadib waxa weeye meesha double bottom kaaga yarka wuxuu ku noqonayaa waxa weeye shua buu ku noqonayaa oo halkaa waa kasii qaadan karnaa. Break of structure waxa weeye flag lagu gala laga yaabaa oo suuq meesha uu kula laabto, kula laabto, saa ugu laabto, kadibna waxa weeye uu sii jebiyo. Marka ilaa intaa ka helaysid waxa weeye confirmation abay ugu qaadatay meesha ka buy garayn. Haddii meeshaas waxa weeye lasoo jebiyo oo hoos loo soo jebiyana, ogow waxaa loo socdaa ilaa zonekaasaa loo socdaa, ilaa zonekaas baa loo socdaa. Sababta lagu socda waxa weeye daily time frame dadka ugu yaraan waxa weeye waxaa la tegaya, waxaa la laabanaya ilaa meeshaas lagu laabanaya. Patternkan baa lasoo dhamaystiraya, garabka madaxa iyo garabka kale lasoo dhamaystiraya insha Allah. Marka ilaa intaasba waa 1000 pip, wax ka badan baa filayaaba haddii halkaa lagu laabanayo. Ilaa halkaas waa 2000 pip wey almost. Marka insha Allah halkaa haddii yimaado fursad fiican oo buy ku jira ilaa halkaas, laakiin meeshaas break of structure ilaa uu dhaco one hourka ah, meeshaas buy uga qaadan, kadibna lagu soo laabto double bottom lagu sameeyo yara low time frame. GBP CHF runtii waa lacagta waxa weye asbuucan is leeyahay jaanisada ugu qurux badan bay leedahay. Daily time frameka lacagtaas inkastoo qaabkan ama hadda waxa ay samaynayso oo kor oo ay iska sii wadan kadho, laakiin haddaad qiimaysid qaabka hadda ay meesha kaga soo laabatay ama engulfingka haddaad fiirisid, ilaa iyo lowgaas in la imaanaya u badan tahay insha Allah hadii la yidhahdo. 4 hourka haddaad tagtid, maxaa ujeedaa? 4 hourka waxaan ujeedaa in halkaas zone ay ahayd ay ka soo laabatay. Marka lacagta haddii xataa ay noqonayso, waa in ugu yaraan ay net rulka percentage ay soo buuxisay wey wax ku dhow 200 pip inay waxa wey soo dhamaystirdo. 200 pip markay soo dhamaystirdo kadib waxa wey haddii rabto markaa buy ha aado, correctionkeeda hasiga dhex jidho. Marka meeshaas sababta buy aan sellka un maxay tahay? Sababta meesha sellka un waxa wey waa zone adag oo double top. Double topkaas maxaa noo xaqiiq? Halkan maxaa ka dhacay? Halkan waxaa ka dhacay liquidity wall baa ka dhacay. Suuqu halkan muxuu ku tegey? Halkan wuxuu ku tegey double, wuxuu ku tegey double top buu ku tegey. Double topka weyn iyo mid yaroo halkaana buu ku tegey. Waxaa la dhahaa arc baa la suuq madaxu kala baxay, wuu soo laabtay. Marka trendlineka waa la jebiyey hadda, laakiin maxaa la jebin weli? Weli waxaan la jebin waxa weye waa zonekii. Zoneka haddii lagu soo jebiyo oo si awood loo soo jebiyo kadib sellgayn ka dhaa haddii lagu laabto. Laakiin haddii halkan lagu soo jebiyo, meeshaas halkan dal kuguma filna, halkan dal ma kugu filna, ilaa laba candle meeshaa kuu soo jebiyey, kadibna waxa weye retestaa ku siiyeen, kadibna ilaa halkaaba kasoo faa'iidaysan kadhaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa KJPY. KJPY runtii ayada chance fursad baya leedahay. Fursadda buyga jihadeeda guud waa lacag sell ah, laakiinse haddaa fiirisid laba time frameka, jihadeeda guud haddaa fiirisid, horta waa buy ilaa halkaas. Halka maxaa ka dhacay? Trendline baa ka dhacay. Trendline imse jeer baa la taabtay? Kow baa la taabtay, labaa la taabtay, maxaa la taabtay? Saddex baa la taabtay. Maxaa hadda loo soo socdaa marka? Maxaa loo soo socdaa markii afraad? Markii afraad baa loo soo socdaa. Marka adi maxaa iska fiirinaysaa? Waxaa fiirinaysaa waxa trendlinekaaga saaro, si qurux badan trendlinekaaga u saaro. Halka maxaa marka ka dhacay? Waa trading strategy new way. Mar walba suuqu trendline ka taabanaya, qaabku ku taabanaya fiiri. Waa qaab hadaa fiirisid halkan xataa zone bay ku ahayd. Halkan waxa kugu jira demand baa kugu jira. Meeshan waa meel waxa weeye demand ah. Demand zoneka iyo waxa weeye iyo areadii baaba islahaadayba, areadii waxa weeye suuqaan ka sugeynay. Marka markaasoo kale maxaa qiimeynaysaa? Markaasoo kale waxaa qiimeynaysaa meesha break of structure baa ka dhacay, BOS baa ka dhacay, break of structure. Kadib suuqu wuu soo laabtay. Suuq markuu soo laabtay muxuu sameeyey? Liquidity wall buu sameeyey. Sidoo kale meesha muxuu ka sameeyey? Equal low meesha ka sameeyey. Equal lowgina waa la cunay, kadibna buy baa meesha laga aaday. First buygaa dadkii buy gareeyey ilaa intaas, ilaa waxa weeye 300 pip baa loo dhaqaaqay. The second buygaan ka sugeynay meesha in mar labaad lagu soo laabto weeye. 4 hourkan tegayaa, lagu soo laabto meeshii aan ka sugeynay iyo almost waxa is yeeshay waxa weeye area. Marka wax yar in madaxa lagala soo baxo waa macquul oo halkan la yimaado zonekan in mar labaad lagu soo laabto. In mar labaad meesha waxaa ka dhacay one iyo two iyo three buu suuq sameeyey. Haddaa 4 hour ka fiirisid, one iyo two iyo three, three baa laga dhaqaaqay. In mar labaad meesha double topka waxa weye double bottomka yarkaa lagu soo laabto. Sababta lagu soo laabanaya waa maxay? Lagu soo laabanaya meeshan halkan break of structure uu ka dhacay oo highga waa la jebiyey, waa lasoo laabanaya. Marka almost meelahan weli equal low yar waa inaan frameka waa dhigan ka dhaca. Horta hadda suuq rejectionka ka sameeyey halkan waxay ku noqon kadhaa meel Low yar baa saa u dhiganaysaa meesha. Marka waa meel la jebin doono. Meesha markii laga soo dhex baxo oo lasoo jebiyo, suuqa soo jebiyo, markaa fursadada buyga waa ka raadsan kardhaa, insha Allah, hadii la yidhahdo. Oo lacagtan double bottomka yarka haddii lagu yimaado, waa fursad buy, insha Allah, hadii la yidhahdo. Waana zone iyo double top iyo trendline. Trendline inta yartaa uu jiraa iyo hataa halkan la yimaado, inta waa imisa pip? 92 pip wey. Marka meelahaasoo kale waa iska dhigan kardhaa, laakiin waxaa kugu badanaya SL-ka kugu badanaya. Marka haddii halkan lagu yimaado, insha Allah, haddii la yidhahdo, fursadda buyga waa ka faa'iidaysan kardhaa. Ilaa intaasaa kaa badan, ilaa 170 kaa pip baa kaa badan. Marka fursad buy baa ku jirta lacagtan, hadduu Ilaah yidhahdo. Meesha haddii lagu soo laabto, maadaama inka one iyo two iyo three ga uu noo sameeyey, waxa weeye trendlineka haddii mar labaad gudaha loo soo galo meeshan, almost waxaa ogaanaysaa trendlineka in loo soo socdo. Laakiin zoneka markaad qiimaysid waxaasoo dhan, halkaas in laga laabanayo iyo double top iyo double bottomkan suuq wuxuu sameeyey halkan double bottom weyn buu ka sameeyey. Marka halka haddii lagu soo laabto, fursadda buyga insha Allah ka raadso ilaa 90 rulekaagaas. Inba wuxuu leeyahay Nasdaq US sida loo xisaabiya waa insha Allah waa shay kuu fiirinayaa. Marka ka JPY fursadda buyga bay leedahay. Meeshan buy wax badan baa kasoo socda. CHF JPY ayadana waxa weye waa lacag runtii aad u qurux badan runtii. Waa dhihi karaba lacagta isbuuca inay noo noqoto ay u badan tahay, insha Allah. Ayada maxay samaynaysaa haddaad fiirisid? Waxay samaynaysaa waxa weeye daily time frame trendline baa haystaa, la taabtay one iyo two. Markii saddexaad fiirisid qaab correction in halkaa waxa weeye ilaa halkaa la tago, maadaama waxay steep flag ay yihiin in meesha la dhamaystiro. Haddii markaa lasoo daadanaya ayada u taalaa, laakiin intaasaa kaa badanba, waa imisa pip? 500 oo pip wey. Marka lacagtan swing trade inay noqon doonto way u eg tahayba. 4 hourkan haddaad fiirisid, 4 hourka maxaa kuu muuqda? 4 hourka almost waxa ii muuqda suuqii in uu dhamaystirayo waxa weye one iyo two iyo three. Meesha trend linekii la taagan yahay almost, halkana ay tahay meel bottom, waa meel bottom ah weeye. Trend line wax walba isku beegmay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa ase demand and supply. Haddaan ka qiimeyno, maxaa suuqu noo sameynaya meeshan? Wuxuu noo sameynaya halkan break of structure baa ka dhacay. Sidoo kale hadda waxaa la joogaa demandkii baa la joogaa. Marka demandkaas iyo break of structure ilaa intaas inta way qurux badanta, fursadda buygana way leedahay. Haddii aad waxa weeye xogaa entryyada aad isleedahay aadna isaga soo hubin, waxaa adeegsan kardhaa one hourka tegi kardhaa, waxaa iska hubin kardhaa suuq inuu sameeyo. Almost haddaad fiirisid halkan break of structure yar baa ka dhacay, one hourka ah break of structure baa dhacay. Kadibna halkan in lagu soo laaban doono meesha double bottom ku noqonaysaa, insha Allah, hadii la yidhahdo. Double bottom ka yarka intaasna waxaa weeye TP1 ka oo kale hadaa ka dhigatid 50 pip, TP2 na 100 pip aa ka dhigatid, waxa weye kaa badan, insha Allah, hadii la yidhahdo. Marka lacagtan fursad bay leedahay, laga faa'iidaysta, insha Allah, hadii la yidhahdo. Ninba wuxuu weydiiyey lacagta US 30 sida loo xisaabiyaa. US 30 walaal waxa loo xisaabiyaa, US 30 waxaa loo xisaabiyaa inta hadda waa imisa pip? Intaasoo kale fiiri, waa 442 pip. Iyada si caadi ah loo xisaabiyo oo kale maaha oo 446 pip baa leeyahay. Intaasoo kale waxaa leeyahay waa 628 pip. Si caadi ah iyada loo xisaabiyaa. Laakiin Nasdaq ayada waxaa weeye, Nasdaq waxaan filaya way ka duwan tahay. Taasoo kale intaan wada pip, intaan kale 86 pip bay noqonaysaa camal halkaa candle. Iyada Nasdaq way ka duwan tahay. Intaas waxaa loo xisaabinayaa intaan candlekaasoo kale, intaasoo kale waa maxay? 670, laakiin 68 bay ku noqonaysaa. 68 pip baa u xisaabinaysaa. Ilaa intaad waa maxay? 704, 71.4. Halkaana waa 714. In geeskaa marka xisaabsanaysaa, insha Allah hadii la yidhahdo. Waa saas walaal. Marka falanqaynteen insha Allah waxa weye intaasaan ku joojinayaa, haddii la yidhahdo. Asbuucan waxa weye jaanisadaha laga faa'iidaysta, insha Allah.